Kormeerkan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariidi, ku tegay dhismaha cusub ee cisbitaalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku weelinaya kormeerkaasi amaduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, waxa uu soo kormeeray dhismaha cisbitaalka cusub ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo socda, isagoo u kurgalay hanaanka iyo sidoo kale halka uu marayo. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay gaashaanle Maxamed Jaamac Dubbe, agaasimaha cisbitaalka ciidanka qaranka, waxaanu ka warbixiyey habka iyo hanaanka u socdo dhismaha cusub ee cisbitaalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee uu ka koobnaan doono.
Saynu u wada jeedno, cusbitaalku meel fiican buu dhismihiisu marayaa, maasha Allah. Waxa uu inoo soo bilaabmay dhismahani Octoobar, iyadoo ay ahayd cusbitaalkan hirgelintiisa, maxaa la yidhahdaa, ama visionkii uu lahaa ama aragtidii uu lahaa inuu ka hirgeliyo marun taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreegaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo dabcan iyadoo dee xukuumaddu ay ahayd dadaalkay sameynaysayba. Octoobar buu inoo soo bilaabmay, hadda meel fiican buu marayaa. Foundationkii koowaad halkaas uu xidhmaya haatan. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo cusbitaal guud oo, maxaa la dhahaa, dhammaystiran, sectionskii iyo qaybihii iyo waaxihii kala duwanaana ay u dhammaystiran yihiin. Total ahaan wuxuu noqonayaa saddex dabaq, taasoo laga helayo qaybtii surgicalka iyo medicalkii iyo waxyaabihii kale, dentalka iyo laboratory sectionskii iyo emergencygii iyo ICU iyo dhammaan intii cusbitaal casriya lagu yaqaanay waxaa loo qoondeeyey inuu ka koobnaado.
Sareeye guuto Cabdirasaaq Afguduud, abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Si loo ballaadhiyo goobaha caafimaadka ciidamada qaranku ay leeyihiin ee xarunta ku yaala, waxaa la hindisay oo runtii aan aad ugu mahadnaqaynaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, oo hamigiisa iyo visionkiisa la kaashaday mas-uuliyadda sare, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay ahmiyadda iyo waxtarka uu dhismahan u yeelan doono ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka uu dhammaado.
Waxaa mahad Ilaahaya oo mar walbaan ku faraxsannahay inaynu inagu dhisanayno cisbitaalkan, xoog hadday noqon lahayd iyo dhaqaale hadday ahaan lahaydba. Shaqaalaha ka shaqeynaya waa shaqaalaheennii oo ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqaaluhuna waa dhaqaale aan meel kale aynagaga imane, uu yahay dhaqaale cashuurta aan ka qaadno muwaadiniinta reer Somaliland oo inagu jiro miisaaniyaddeena Somaliland. Waxaan marka laisku soo wada xooriyo, waxa weeyaan waa aragtidii iyo fikirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah oo jecel mar walba, amba hadduu ahaan lahaa mid caafimaad qabo outpatient oo bukaan socda iyo mid bukoo jiifaba, in lagu daaweeyo cisbitaal u qalma oo hagaagsan oo lagu baahi tirayo baahi kasta uu qabo caafimaad. Madaxweynuhu waa qof garanaya ciidan waxay tahay.